Allaha u naxariistay Sheekh Maxamed Xasan ayaa maanta lagu aasay qabuuraha Muslimiinta magaalada Columbus, Ohio. Marxuumka ayaa salaada janaasada lagu tukaday masjidka Ibnu Taymiya Islamic Center, halka oo ay ku sugnaayeen boqolaal dad oo ka kala yimid gobolada Maraykanka iyo weliba ehlada iyo qoyska marxuum Sheekh Maxamed Xasan. Qaar ka mid ah culmaaudiinka kasoo qaybgalay aaska Sheekh Maxamed Xasan ayaa tacsiyo tiiraanyo leh u diray ehlada iyo qoyska uu ka baxay.
The family of our beloved brother Dr. Muhammad Hassan Adam, who was murdered last week here in this town, and to offer condolences and support to all of you, to his loved ones, to our community in Ohio, to the Somali community, to all of us who have worked or seen his work over the years, promoting mercy and practicing mercy, giving more than taking.
Xaqiiqatan walaalkeen marxuumka Doctor Maxamed Xasan 20 sana isnaqaanay. Masaajid baan isku arbarannay, masjidkii Cook la oran jiray intaan Ibnu Taymiya la dhisin. Bishii hore markuu Minnesota nagu yimidna masaajid baan kusoo kala tagnay. Marka aan imaado Columbus, Ohio, wuxuu ahaa the first person oo isoo waca to make sure meesha aan ku hoyanayo iyo meesha aan seexanayo, meesha aan ka qadaynayo, meesha aan ka quracanayo. Maxamed Xasan hay-adda hadnagu aan chairmanka waahay, Ayaana Islamic Association of North America secretarygeedii buu ahaa. Isagaa noo soo diri jiray meetingada, isagaa minuteka qaadi jiray. As'alu Allaha caza wajal, meel buu nooga yaallaa. Maxamed Xasan kama dhimanin family. Maxamed Xasan is dead is not for family. Maxamed Xasan wuxuu ka dhintay ummadda Islaamka.
To tell you what is Sheikh Dr. Muhammad Hassan is right now. I learned that Sheikh Muhammad Hassan was missing in Tuesday. And he was scheduled to go to Umrah the next day. إنما الأعمال بالخواتيم كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, that deeds are but by what they end. We ask Allah subhanahu wa ta'ala that He would resurrect Sheikh Muhammad Hassan in ihram.
So we have a lot. You can see the weight of this issue and the concern that it has on the community. And what the message that we send are sending the law enforcement is to make sure that this case is given the attention and the weight that it deserves. This is an imam who was murdered, who was taken from his family, who was taken from his community, and we wish and hope that our message reaches the law enforcement and that they take the situation very seriously.
Intaa marka la dhaafo, waxaan tacsi u dirayaa marka ugu horeysa runtii anoo ka tiiraysan kuna hadlaya magaca Soomaali, jaaliyada Soomaaliyeed, Sheekh Maxamed Xasan oo ku dhintay magaalada Columbus. Kulligan wada ognahay sida ugu dhintay. Waxaanu reerkiisana waan u tacsiyadeynaya. Waxaan u mahadnaqayaa dadka Soomaalida ah oo walaalaheena iyo dad kaloo Muslimka, weliba Soomaalida, sida ay ugu gurmadeen iyo sida ay uga soo qayb qaateen iyo sida ay u qabteen hawshaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan soo aasnay Sheekh Maxamed, Doctor Sheekh Maxamed Xasan Aadan. Ilaahay ha u naxariisto, jannadiisii ha geeye. Sheekh Maxamed wuxuu ahaa nin culummo ah, nin daaci ah, nin ummaddan care gareeya ee yarkeeda iyo weynkeeda iyo waalidkeeda iyo waladkeeda intaba xanaaneeya.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan leenahay walaalkeen Doctor Sheekh Maxamed Xasan, Allah u naxariisto, qabriga Allah u nuuro, jannada Allah geeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala sabir iimaan Allah inaga siiyo. Runtii Maxamed Xasan qoys kama dhimanin. Maxamed Xasan muslimiinta Maraykanka oo dhan buu ka dhintay, khaasad ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ayuu ka dhintay. Marka ilaa oo aan cadaalad u helnana ma nasanayno.
Waxaan halkan ku aasnay maanta walaalkanaga Sheekh Maxamed Xasan Aadam.
Ilaahay jannadii Firdowse Allah geeyo, daarta adduunkana daar ka khayr badan Allah ugu bedelo. Waa dhibaato kulligeen nagu wada dhacday, waa musiibo kulligeen nagu wada dhacday. Marka Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa jannadii Firdowse inuu Ilaahay geeyo. Waxaan halkan marka tacsi guud ahaaneed aan uga dirahayaa dhammaan muslimiinta ku dhaqan gobolkan Ohio iyo muslimiinta, dadka muslimiinta ee ku dhaqan waddankan Maraykanka oo idil kulligii, maxaa yeelay waa musiibo weyn oo dadka muslimiinta ku dhacday. Si khaasana waxaan uga tacsiyeynhayaa ehelkii iyo axbaabtii iyo walaalihii ee uu walaalkanaga macnaha uu ka dhashay.
Anigoo ku hadlaya magaca, maxaan ku idhahdaay, masaajidkeenna iyo, maxaan ku idhahdaa, jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Buffalo degan, waxaan u tacsiyeynayaa horta faamilkii uu ka dhintay ninkaasina. Faamil oo keliya hata kama dhiman, ummad islaameed oo dhan buu ka dhintay.
Waxaan meeshaan rabaa Sheekh Maxamed inaan uga tacsiyo nafteyda iyo dhammaan dadka muslimiinta ah meel kasta oo ay joogaan, gaar ahaanna qoyskii iyo familkii iyo qaraabadii ayagana uga tacsiyeeyo. Waxaan rabaa, walaalayaal, inaan ilaawin inaan u mahad celiyo walaalkay Sheekh Horseed iyo jaaliyadda Columbus, Ohio.
Sheekh Maxamed Xasan, marxuumka maanta la aasay, ayaa waxaa meydkiisa la helay Jimcihii lasoo dhaafay kadib markii la waayey 22-ka bishan. Dilka marxuumka ayaa noqday mid uurkutaallo ku reeba bulshada Soomaaliyeed iyo weliba muslimiinta dalkan Maraykanka, waana dilkii ugu horeeyey ee noociisa loo geysto qof Soomaali ah oo culimo ah taariikhda dalkan Maraykanka. Shaaciye TV,